Dowladda Soomaaliya horta idan loogama baahno, laakiin ogeysiin bay nagu leedahay. Dowladda Soomaaliya waan ogeysiinay, si rasmi ahaan ula socodsiinay, marar sii horeysa waan weydiinay, qoraalaan u dirnay, waa ay nooga soo jawaabi waayeen. Dastuurku wuxuu nagu laaziminaya wargelin si ay hay-aduhu ugu diyaargaroobaan meesha amnigeeda iyo waxa kale kaga gudboon inay sameeyaan. Inay baajiyaan ma aha, inay cayriyaan ma aha, inay cabsiyaan ma aha, inay dilaan ma aha, inay ka baaqdaan ma aha. Waa inay adeegaan, ay joogaan, ay dadku adeegaan. Intana hadda waad maqlaysiin oo mediahan u marsiinaya hay-adihii nabadgelyada. Waxaana rabnaa iyaga iyo ilaalada dadka mas-uuliyiinta ah inay wada fadhiisaan oo amnigaas la isla sugo, oo la isla sugo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay yidhahdaan hadda laba ciidana isku dhacaysa, laba ciidana isku dhacaysa. Wax la yidhahdo ma jiraan. Ciidamada dadku waa walaalo, saraakiishu waa walaalo, wiilashu waa walaalo, gabdhuhu waa walaalo, way wada shaqayn karaan. Annagaa ogol inay amniga ka qayb qaataan, annagaa ogol taliyaha booliiska inuu kaalin yeesho, annagaa ogol taliyaha nabad sugidda inuu yeesho, annagaa og taliyaha militariga inuu yeesho, annagaa ogol saraakiisha ka hooseysa inay kaalin ku yeeshaan. Laakiin waa kaalin amni sugid ah. Qabasho la qaban maa, xaggee lagu qabanaa, see loo qabanaa, yaa ka soo qayb gala, iyaga ma khusaysa. Adeega amniga ee loo idmadayay ku koobnaanayaan, wayna adeegayaan. Nidaam jira kaliya uma adeegaan, dalkay u adeegaan.